بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Haddaa lay maqlaa, waa lagu maqlaa halay dhaho. Horta koo waxaan sameynaa nambarkayga inta kusoo qora. Hadha waxaa lay dhahana nambarkaaga ii sheeg. My number plus away pluski waa yeela aan hela yaabina +46761543605. Okay. Marka waa inaa maxaa lagu dhahaa biinka ku dhejiya. Waa ilbaxay, suga, waa iga tagay, waa isuga balin ma adeeryaalo ku dheji biinka. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من dharkayga tiraninkaa xiran anina waa soo shiira iga sikada. Woh. Faaduma Cilmi, habar macaan, macmacaan ku siiyey. I love you so much, thank you for everything. Qurux badan ee caruurtayda macmaciisii. Fawziya waan ku salaamay, dadkiina isalaam waa idin salaamay. Haddaan training ka imaaday, baska waxaa kusoo karay jaw. Ina Maxamed waa ku salaamay, salaamu calaykum. Shamse Aadow, Shamse Abubakar waa ku salaamay. Waxaan soo helay, maxaa igu taqaanin? Laandheero bannaan degay iga dheh. Waryaa, markaana ila hadlay, gadaal gadaal u soco, hore hore adoo u socotid ha i soo fiirin, hees lahaan soo wadaa. Waryaa, marka aniga hana magaceeda soo qaadaysid. Queen Tasha, my sweet heart, soo dhawaaw. Boqorada Soomaaliyeed, boqorada hooyooyinka Soomaaliyeed, Queen Tasha ku jirta. Ilmihii Soomaaliya ku celis hadda maxay ku nool yihiin? Maxay ku nool yihiin ilmaha Soomaaliya u joogan? Maxay ku nool yihiin mataqaana? Nolol xayaata ah, nolol xayaatay ku nool ilmihii Queen Tasha. Kuwaas kuwa ka daran baan aqaanaa, fara badan oo xayaato ku wada nool. Cabdifataax waa ku salaamay, salaamu calaykum, waa idin salaam. Horta I miss you so much. War baa iga buux, waa la yaabay. War Soomaali Maxamed, animaa waala masacdan baa laga heesayaa, animaa waala masacdan baa laga heesaya, waa la waasho. Walaalayaal, ha ila yaabay haddaan isma bay, because waa saan gymka ugu soo baxa, waa ma fahanteen? Funaanadaydaa xiranay, wacdalo wacdalo, make upti aan shaqada ku aaday oo aan gymka kusoo aaday oo durufkala rooseeta lahaad soo marsaday. Marka waa soo shiiraya. Haddaa walac tahay, haddaa uur tahay, hadduu shiirka ku dhibay, walaalayaalow, laba mid suga suga. Qofaa jeclaha i daawanaysa. Fartuun waa ku salaamay. Fawzi waa ku salaamay. Yasmiina aan ku siiye habaryeero, my queen, gabadhayda isoo gashay, habar macmacaan ku siiye. Hodan Laki waa ku salaamay xabiibtii. Haddaa uur leedahay, haddaa shiirka ku dhibaya, please and please, long iga daawo, distancekaaga ii dheer, ha ii soo dhawaanin. Edabsan waa ku salaamay macaan badanay. You looking good, maasha Allah. Queen Tasha, thank you. Waxa waaye sadaqada, waxa waaye diinta, waxa iga muuqda. War haddaa koy, haddaa koy boxing aan bilaaba, boxingkayga ku laabta. You will see, you will see. I will boxing. Waxa boxing waxa u aadaa ma taqaanin, dadaa ogahaya ay horkeenaan. Markaasaan punchka waxaan ka siga bow gow bow. Ninka wuxuu igu dhahaa, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, you wanna fight with somebody?" Warya, Soomaali baan ahay, adeerkay baa Ceydiid ahaan dhahaa. Warya, maxaa iga taqaanay? Soo xansa, Allah kuu naxariisto Jeneraal Ceydiida waa adeerkay waaye. Cabdiqaasimna adeerkay waaye. Cabdiqaasim waan jecla, halkaasaan kasoo salaamayaa. Aad baan u jeclaa Cabdiqaasim, igugu salaama. Qofaan nacaba mama jirto, kulligaan wadan jeclaa. Waxa waala dadka waalan walaashooda ahay. Soo dhawaada, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta qofkaa la ballansanaa ayaan wacayaa, qofkaa la ballansanaa ayaan wacaa. Waxaan leeyahay maamada ii keen, naag waalan iga dheh. Lifea lasoo galaa, dadkii la ballansaday lama wicin. Ngoja kidogo, ingoja kidogo, wewe amna kilata kidogo. Wewe waa soo hoyataa, wacdala waa soo hoyatiin. Keeskii waxaan wadaa jamaad Qadar waa ku salaama, I love you. Horyaa loo socona, darling. Inaadeer macaan, Facebooki baan kasoo galay kowdhe, maamadii igu waca.
Adeer, ii keen aqalkii keen. Halkaasaan kaa soo salaamaya, boqorkayga. Mwah. Magacaaga ma sheegaa? Magacaaga ma sheegi karaa? Mustafa, halkaasaan kaa salaam, walaalkay macaan. Jazaaka Allah khayr saa ii caawisay. Adna hadhow waan kula hadlaya. Horta maamada igu wac. Kaltuun kalgacala idaa salaamays. Kaltuuna, waa ku salaamay. Hay, maamada igu wac. Haa, hooyada waa Kaltuun, waa ku salaamay. Ayaan soo dhawada. Haa, hooyada ilmaheeda intay wada, maxaa la dhahaa? Ii sheeg. WhatsAppkaaga igama qabatid. Maxaan kaa qabtaa? WhatsAppku waa igu furanta, walaalow macaano. Wax ma idiin sheega, Soomaali Maxameday? Horta wax saddex waxyaalood baa caawa usoo galay intaana sug. Maama isoo wacaysa. Saddex shay baa idiin soo waca. Horta waxaa usoo gala liveka programaa usoo galay. Programka intaana usoo gelin, saddex shay baan rabaa inaan idiin sheega. Anigu Hanaa lay dhahaa, walaalayaalow. Hana aan fulay, wallaahi iga ilaali dilka. Kaltuunay, feer, boxing, boxing, boxing aan ku bara soo baxnaya. Baruurtan ha kaasoo yaraatay. Haddaanaa baruur intaas ku arkaan, no, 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 gur la joogi maayo. Wacdala, wacdala, baruurtan iska soo rida waay. Maxaan lahaa? Ii sheeg. Anigu Hanaa lay dhahaa. Af Soomaaliga aad taqaaniin ma aqaano. Maxaa lagu dhahaa? Anigu Soomaaliya horta Muslim ahay, alxamdulilah, alshukurlah. Soomaali baan ahay, alxamdulilah, alshukurlah. Ilaahay kalarkaasuu isiiyey, Soomaali buu iga dhigay, quruxdaasuu isiiyey, diinta macaankuu isiiyey, wuu ii hiili. Ilaahay Islaam wuu iga dhigay, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu isiiyey, alxamdulilah, alshukurlah. Telefoonkan codka ka xiraa, suga. Alxamdulilah, alshukurlah. Soomaali Maxamed, af Soomaaliga idinka aa garanaysiin ma aqaano. Anigu qof markaan waraysto, si fiican halay dhegaysto caawa. Anigu qof markaan waraysto, qofka asagaa hadduu rabo nambarkiisa dhahaya, "Hana, nambarkayga waa yeerina abaayay, saan iyo saan iyo saan iyo saan." Okay, qof asaga idhahe nambarkayga cidnaha siinin, walaalay, waxaan sekretest blackta iga dhig. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa ma aqaana. Ana af Ingiriis ma garanaya, rubtaa idiin sheegaya. Aniga Swedish baan kusoo koray. Luuqada Swedishka i kow ah, luuqadeeda labaad waa Swedishka, luuqadeeda koowaad waa Swedish, luuqadeeda labaad waa Soomaali. Marka dadka af Soomaaliga igu dhaama, waxaa iisoo qortin oo idaawanayo oo Swedishkan ila degan, sekretessbelagta maxaa lagu dhahaa af Soomaaliya? Markaa shaqada aa heshid, shaqo marka lagu geeyo, warqadaa jirta aa saxiixaysid oo lagu dhahaya, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Axmed Kaaran, waa ku salaam, walaalkay macaan. Warqad baa waxaa lagu leeyahay, kama hadli kartid shaqadan, kama hadli kartid howlahan, shaqadaada qabso, wixii shaqadan ka dhaco is between, intaas kama soo dhaafin kartid. Aniga ma ihi madaxtooyada Soomaaliya oo wixii ka dhaca idiin soo gudbinaya. War madaxtooyadayda lagama hadla. Waxay leedahay, adeer, secret service bay leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo dhex fadhiyo ii fadhi ii malaysin. Aniga Fahad Yaasiin oo tuuga ahaa iyo Cabdinuur oo iimaanka Allah ka qaada, dadka laqlaqay garaca yaraa. Sir ilaalin. Thank you, Faadumo Cilmi ay iisoo qortay. Waa sir ilaalin. Anigu qofka nambarkiisa, anigu qof nambarkiisa ma bixiyo. Kunna haddee muslinto, kunna gaalowdo, bema idiin sheegay. Qof ha igu daalina. Soomaali Maxameday, waa igu daasheen. Sir ilaalin ay waaye, habaryaro. Thank you. Anigu qof nambarkiisa ma bixiyo. Sacdiyada waa ku salaamay. Sacdiya waa ku salaamay, xabiibti. Aniga qof nambarkiisa ma bixiyo. Af Soomaali ma taqaanin? Qof nambarkiisa anigu ma bixiyo. Soomaali baa kaa badan. Qofka aniga isoo wacaaya, Shankaroone, waa ku salaamay, xabiibtii, soo dhawo. Qofka aniga isoo wacaayo igu le, "Gabadha nambarkeedaysi, jamaad nambarkeedaysi," kuma siinay. Nambar ma bixiyo anigu. Sadaqada haddaa baxsanaysid, baxso. Haddii kale Soomaali baa kaa badan. Alxamdulillah, 100 gabdhood si soo waceen maanta oo sadaqo soo aruuriyeen. Qaaraa ii soo diray, qaaraa soo diraaya, qaaraa oo igu dhahana ii ballan qaaday. So ani laba qof iyo saddex qof oo xun intay isoo wacdaan gabar nambarkeeda iga raba, idinama istaajinayo. Soomaali baa inka badan. Rumayna, soo dhawo, xabiibtii. Soomaali baa kaa badan, ma fahamte? Sadaqada aad igu leedahay gabadha nambarkeeda igu xiraysid, no, Soomaali baa kaa badan oo kaa fiican. Marka please and please, ha isoo wacani, nambarna ha iweydiinin. Hanaa lay dhahaa. Anigu qof nambarkiisa ma bixiyo. Barasho wanaagsan. Hadda iskiin baraa. Horena waa inkugu soo sheegay, haddana waa idiin sheega. Soomaali ana warcadaa igugu imaanaysiin, laalaab iyo iska dawarwareeg iyo may number. Qofka asaga hadduu rabo bare bulshaha ka sheego, ma diidino asaga. Anigu nambarkiisa ma bixinayo.
Ma bixinayo. Gabadha Jamaal la dhahaana anay gacantayda ku jirtaa. Waana mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed ee sadaqada soo aruuriyey, isoo wacay oo igu dhahaan waxbaan kuu soo diraynaa. Aad iyo aad iyo kuwa soo diray, jazaaka Allah khayr baan idin leeyahay. Jamaadna Sweden baan ku soo celinaya, ballana inka qaaday, ballan Ilaahay, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Thank you, Shankaroon, waa mahadsan tahay. Private Soomaali idinka haddaadan wax private aadan. Muxuu soo qoray? Stoked from Jubaland. Salama finaste hana. Hampus, mina älskling, wuxuu ii soo qoray. Åh, vad Hampus, jag, alltså, vet du vad, jag ska berätta för dig, så jag kommer att ringa till dig senare. Jag pratar om, du vet, jag hjälper tusentals, waxay isku qof Swedish la hadla. Jag hjälper olika tusentals människor, så dessa människor, vissa av dem, de vill inte ge ut deras nummer. Så jag har ett kontrakt med dessa människor som det är, som heter, maxaa lagu dhahaa ishig, det heter, sorry, jag pratar somaliska med det. Det heter sekretessbelagt waxa la dhahaa jiro. Förstår du? Ilaalinta xogta gaarka ah. Naagtaasa Soomaaliga ku raaxaysatay, Kaltuun la dhahay. Naa nabar nabar Soomaaligaad ku raaxaysatay, ma fahanteen? Ilaalinta xogta maxay soo qortay? Isu warkaasaa imaraya. Ilaalinta waxay tiraahda ilaalinta xogta gaarka ah. Ilaalinta xogta gaarka haddaadan fahmayn, ani ma idin fahansiin karo. Ma bixiyo anigu number, anigu ma bixiyo. Hanaa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Igu nacama, igu jeclaa zabtiyo. Anigu waxba kaagama baahni, anigu wax aan kaaga baahana malaha. Anigu Soomaalina sadaqa Soomaali baa kaa badan. Adigu numberkay soo weydiisanaya, number one, don't fucking call me. Sorry, fucking inaa idin dhahaa. Don't, please and please. Haddaa isoo wacid oo number i weydiisa, I will block you. Haddaan kuu sheegayaa. Number one, ku sexda kuna soo toosa. Number two, waxaa kalaa idiin sheegaa naagaha qabyaaladda, naagaha qabyaalada ku jira ee qabiilka ku jira ee naceebka ku jira ee gabadha yaroo raxweynta ah intay isoo wacda aniga, intay isoo wacda, naaya naagta eelaayda maxaa u caawinaysaa? Ilahay, idab ma qabtiin, idab ma qabtiin. Hooyo kuwaas camala ilmaha in laga qaata istaahilaan. Nayaa anaa hadama, anaa raxweyn ah. Naagta hooyadeedna waa gaal jecel, anaa gaal jecel ah. Ma fahanteen? Qabyaalad baa inka buuxdo. Qofka dulman anaa ah. Marka horta dadka qabiilka la wareegaya halkaas, halkaa ii dhiga, halkaa, halkaa ii dhiga. Ni är så sjuka, så sinnessjuka, så det inte, det finns ingen, jag har inte ens något ord till er. Markaa xanaaqa Swedishka, af Soomaaliga iga luma, raali noqdo. Det är så sinnessjukt så jag har inte ens ord till er. Ni är så äckliga så det är inte klokt. Så waxaad tihiin wasaq, qashin, dust baa tihiin, dustiga. In 2022 ga loo socday kusoo waca naagta gaal jecelaa dhahe, maxaa kaa galay? Naagta Xawaadley aheeda maxaa u cawaaba isdagaalsan tihiin? Xawaadle maxaa kaa galay? Waatay madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin u tageen. Naagta waa baada cadee, maxaa kaa galay? Naagta waa murus, naagta waa sheeqaale xaag. Ilaa Soomaali waa isnecabtihiin. Alla hoogayo ba-ay, alla balaaya, alla maxaan balaaya ay waraysto, alla Kaltuuna idhaadeere madi waraysatid balaayo oo dham halkaasaan kusoo quflaa. Cabdifataax, thank you. Naceebkaa idinka isku qabtaan, don't come to me. Ani I don't care qabiilkaa tahay. Naceebkaa adigu Sheeqaal u qabtid ama Mareexaan u qabtid ama Sheertaan u qabtid ama Habargidir u qabtid ama Murusade u qabtid, do I fucking care? No. Anigu hanaa lay dhahaa, anigu hanaa lay dhahaa, ma kala jecel. Anigu naag jareer weyn baa ahay, laandheere ah, naag jareer weyn oo laandheere ahay anigu. Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo maxaa lagu dhahaa iyo Isaaqa aa sheegaysiin, anigu ma kala aqaan. Anigu naag jareer baa ahay, ma fahanteen? Oo laandheero waa beri degta. Samira, thank you, my love. Ma fahanteen? Idinka haddaa isnecab tihiin, idinkaa isnecab. Aniga waxba igama kiingal naceebka idinka igu jiro. Anaha isoo wacannaha ii tilmaamina qofkaa caawinaya. I'm fucking independent woman. Waa laysoo daystay. Sorry, maanta waa xanaaqsanay. Fucking inaa mar labaad dhaho. Caruur baa i daawata, raalli iga noqdo. I'm very sorry. Mar dambe ma dhahaayo. Ilmo yarar baa i daawada. Ma fahanteen? Aniga ha isoo wacanina haddaa idinka naceeb inku naceeb Mareexaan hadduu kugu jiro, adigoo Sheeqaal ah, adoo Xawaadlo ah, haddaa Gaaljecel nacab tahay, adoo Ogaadeena haddaa Majeerteen nacab tahay, adoo Majeerteen haddaa Ogaadeen nacab tahay. Anaa Ogaadeen, anaa Cooliyaan ah, anigu naag Sheekhaan, anaa ma ii sheeg, maxaa la dhahaa, loo bogo. Wala anaa naag Mareexaan oo reer diini ah, wala anaa naag Murursada ah, wala anaa naag Karala ah. Xaa iga qaadi kartiin? Anaa naag Isaaqa ah oo Habar Jecelo ah, waxba igama qaado. Iswaala misdaay looma joojiyo, muna blaxas looma joojiyo. We understand how we feel. Marka waxaan helay, Ilaahay khayr ha siiyo, waxaan helay, khayr Allah ha siiya, magaalo la dhaha, haddaa khalad u dhahay, anigu ajaanib baan ahay, af Soomaaliga bartay magaaladanayto. Dad baa magaaladan iga soo laa fiiri inaan laandheero ahay, inaan naag laandheero ahay, banaankaas degtay oo jaran, inaan inka sharaf badanahay oo idinkana qabiiladiinan Hawiya, Daarood, Isaaq, balaayo dhan isku dara, anaa top ah, hoostayda wada imaanaysiin. Magaaladan baa layga soo wacay. Magaalada magaceeda idiin sheegaa, suga, suga, magaalada magaceed baan sheegaa. Haddaan si khalad u dhahana raali noqdo, anu magaalada Soomaaliga ma akrin karo. Magaalada waxaa la dhahaa, sug, magaalada waxaa la dhahaa, aaway magaaladii igaarka intuu magaaladii ah, waxaa la dhahaa, asaa isoo wucuyaa u malayaa, 95 waa asagii yarkiyaa isoo wacay. Magaalada waa idiin sheega. Mustafa Cadde, Mustafo, 5 daqiiqa maysiin kartaa? 6 daqiiqa kugu soo celina, 6 daqiiqa maamadaha ii fadhida. Ay, thank you. Waxaa layga soo wacay magaalo la dhaho ha ha da ha, waa Hadh, waa Hadagala, Hadagala. Anigu waa idiin sheegay, anigu af Soomaaliga idinkaa i barteen, meeshaana igu barteen. Waxaa la dhahaa Hadagala, magaalo la dhaho Etoobiya ku taalla, ma jirtaa? Hadaga waaba kasii darta marwasaa ma aha inaadan waad khaldantay. Waxaan ku dhahay waa Had, suga, waa Dhagala, waa Hadagala, Hadagala. Gabar yaraa habaru ahay, mataqaani, markaa Soomaaliga garab garab ku akhra, waxay tiraa, "How do you sound like my teacher?" Soo qora, maxaa soo, okay, waa soo qoraa, suga, waa idiin soo qoraa, suga, waa soo qoraa, suga. Waa Hadagala, waa kaasaa, waa soo qoray. Haa, ma jirtaa? Hada maya, waa d maya. Oh my goodness, Hadagala. Calaya xaal, magaaladaas ma jirtaa? Taas maxay u jiri weys? Tolkaygaa dega, anaa kasoo jeeda. Barasho wanaagsan. Maxaas anaa dega. Haya, qolada iska helo, qolaha soo wacaysnaayaha, maxaa noo sheeganaysaa lay leeyahay. Fiiri, qolaha xanaaqays. Anaa naag ogaadeyna meesha dega. Ka awow, ka awow, kilka shanaad anaa kasoo jeeda kulliga kooyda. Hadagala hiita ma jirtaa? Alla hiita jacaylkayga aan ku siiyey adiga iyo meesha aad joogtid. Horta waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mahadda labaad waxaa iskala bilo aadinka Ilaahay abuuray. Wama haddaan degay, waan maqlay, ma maqashay magaaladaas anaa dega, awowgaya kasoo jeeda. Barasho wanaagsan. Awowgay baa kasoo jeeda Ethiopia waay. Ha, awowgay baa maayar ka ahaan jiray dowladdii Xayse Salaasi maa la dhahaa, something like that. Anaa kasoo jeeda. Calaaya xaal, warkii koobanoo koomba ku jira gabadhii jamaad barnaamijkan galaa. Marka waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka aha. Mahad labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed saa igugu xiran tihiin. Jazaakallah sadaqadiina, hadalkiina macaan, wanaagiina. Inta xunna way xunta, looma joojiyo, inta wanaagsan ayaa ka badan. Runta markaa idin sheegay, inta xun way xun tahay, inta wanaagsan ayaa ka badan. Marka aad baan u mahad celinaya dadka Soomaalida ee daymanka aha igu xiran ee dibad, maxaa lagu dhahaa, adduunka daafaheeda kala joogo ee 24 saac isoo waco igu dhaha, "Hana waa mahadsan tahay." Ducadiina, dulqaadkiina, Waalidayda waalanood iska soo galay sometimes waa i jeceshii calaaya xaal gabadhiinaa ahay, ma maalinba nooc baan ahay, ma fahanteen? Baahina way haysaa, laandheeranimo iga bureeqa igu halay. Laandheero waa laandheeraha rasmiga waa aniga, laakiin ani Daahir Calasi waa isku haysana laandheeranimo yaal waa inaa u codaysaan. Daahir Calasi wuxuu taagay anaa kaa laandheeraysan, waa u qiri asaa iga laandheeraysan, laakiin number two anaa ah. Halkaasaan ka salaamay. Ilaahay ha kugu nabad yeela meesha aad joogtid in Kambala. Waa ku daawadaa, waana ku jeclahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeya. Igu hadlay daalin, igu hadlay, igu hadlay, igu hadlay. Qofku muxuu iisoo qoray? Samiira igu hadlay. Okay, waxaan rabaa gabadhi yareed ee Jamaad la dhahay keeskeedan usoo gal. Warkii koobna koomba ku jira. Gabadhaa yar markaan soo geliyey, magaalo dhan baa isla qaraxday. Soomaali badan baa isoo waceen, dal iyo dibadba jooga. Ingiriiskaan deganahay, Londonaan deganahay. Soomaali badan baa isoo wacday, London joogta, Soomaali dibadda joogta, Soomaali laga soo wacay. Dad badan oo Soomaaliya Sweden baa iga isoo waceen. Dadka way kala duwan yihiin. Dad xunna way jiraan oo numberku weydiinaya iyo balaayo u socda, iyo dad inay sadaqa u aruuriyaan, caawiyaan ay ka dadkaas. Okay, magaaladaasa laga soo wacay. Waxaan hayaa horta waxaan ku dhaqaaqa igu xumiyahay dhihin. Markuu case ii imaaday, investigation baan sameeya. Soomaali Maxameday, investigationkii aan sameeyey waxaan soo helay hooyada. Waxaan dabagalay hooyadii baan dabagalay. Soomaali waxaa barateen, ha waa xanuunsan tahay, qof fiyow ma aha. Marka inay fiyowdahay iyo inay xanuunsan tahay, halkana caawa maamo taqaana ee magaalada la degneed ee si fiican u taqaanaa idin hayaa. Barasho wanaagsan. Maamada idin wacaa, ani idima war, iidaa warramaysa, dhegaysto. Maxaa meeshaanito qofkii markhaatiha nool baa anigu keenaa. Dadka nambarkayga soo weydiiya, nambarkay halkaas ku qoray, asaana soo wacay, dhib ma laha. Magaalada magaceeda ii sheeg wiilka inaan dhaha waa codka kuu furi karaa laya. Horta hadduu qadka ku jiraa. Bismillaah, asalaamu calaykum. Hello walaalkay, codka ma kuu furi karaa? Okay, waa mahadsantahay. Horta marka waxaan rabaa inaan ku mahadceliya sida islaamnimada ku jirto, bilo-aadinimada ku jirto, aad iisoo raadisay oo aad informationka igula soo tacaashay. Jazaaka Allah khayr. Wiilkan waa asamafala, wuxuu joogaa magaalada aad joogtid. Ma waan akrin waaye anigu islaam waayeelo waxaa ahay qurbaha.
Waa Hadhagaalo iyo Hadhagaalo.
Hadhagaale. Ariiray hadhagaalaani koy. Waa raxweyntu waxaa ariiray hadhagaalaani koy. Waaba dagaal baan aadayna aan kusoo xasuusana. Okay, hadhagaale. Okay, waxaan kaaga mahadcelinayaa, thank you. Abaalkaaga ma gudi karo. Investigationka waalan oo aa ila samaysay oo baaritaanka waalan isla soo sameynay, dulqaadkaaga. Naag waalan baa ahay, dhinacayga waalanna waa aragtay, dhinacayga miirka qabana waad aragtay. Waad mahadsan tahay walaal jirata, jazaaka Allah khayr. Ummadda Soomaaliyeed meelba aa wada joogtaan, ani anoo gurigayga joogo oo London joog ah, informationka saas bay ugu imaadaan. Wax dulmiya ama iska daaya, ama 10 sano hala dulmiya ama 20 sano hala dulmiya, hadduu Ilaahay calaf igaga dhiga keesaskiina gacantuu iisoo galayaa. Marka waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan waraysta maamadii iidhib. Marka jazaaka Allah khayr.
Ayo, adigaa madaxna, waa isku lena, waa islaamnimo weeyaan iyo walaalnimo.
Jazaaka Allah khayr.
Waa kan laa haye.
Haya.
Asalaamu calaykum hooy.
Wacalaykum assalaam hooyo macaan, see tahay?
Waan fiicannahay.
Hooyo, waxaan ku kaada aan codkaaga kasii daayay ama laga maqlayaa Facebookgayga, maxaa lagu dhahaa, in live-ka ah oo si toos ah. Waxaa hadda ku dhagaysanaysa 260 qof, ka badanna way ku dhagaysan doontaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Marka waxaan rabaa, waxaan raadiyey maamada gabadha Jamaad dhashay.
Xogteedii baan raadiyey, waxaa igu caawiyey khayr Allaha siiya Mustafa. Waan ku soo helnay, adna waad mahadsanta waqtigaaga qaaliga ah, jazaaka Allah khayr. Marka waxaan rabaa inaan ogaado maamadan ilaa meeqaa sana ayaa taqaana adiga aqoonaa u leedahay gabadha hooyadeed?
Ilamaa maxaan idhahdaaye 3 sano iyo dhagaale nala joogtay.
3 sano. Marka iyadoo gabadheeda wadatay idiin timaaday?
Ayadoo gabadheer wadataa noo imatay.
Haye.
Xaafada aan isgaranaynoonoo magaaladay deganayd ingelina ay la joogtay. Rabadaankiiba halkii ugu soo galay, way fadhiday, way socdeen. Waktigii rabadaanka ciiddu soo dhoweyd Jabuutay tegeen.
Haye.
In way naga maqnaayeen in muddooyina 3 bilood ee waxoogaa ay naga maqnaayeen. Kadib way yimaadeen. Xagee tagtay Aamina baan ka idhi. Waxay tidhi waddankii Sweden baan tegnay oo lacag iyo waxbaan doontay oo aqalaan dhisanayaabay tidhi.
Haye, mana la maqlaa.
Halkiibay iska galaysay, halkiibay iska fadhiyaysay. Aqaladii jagadii bay iibsatay, way dhisatay, way hagaajisatay. Kadib haddana way socdeen, way maqnaayeen oo waxaan tegay bay tiri Hargeysi iyo dhul iyo waxbaan soo maro, inan soo raadi layga oo kulul baan dad usoo doodoonay tiri oo inankii sawirkiisii bayna tusto, inanku waa Isaaqoo Gabiilay buu joogo oo maxay bay tiri.
Waad mahadsanta. Marka waxaan rabaa halkaa iisaaji, markii ay gabadha yar Jamaad ay saddex in yar bay inla joogtay, kadib wax Jabuuti bay tagtay. Marka ay soo laabanaysay gabadhi may wadatay mise keligeed bay soo laabatay?
Way wada yimaadeenoo way soo laameen.
Haye.
Kadib aduu haddeed aqaladii gelin bay iska joogeen. Gabadh kale ay iyadu dhashay baa Doolow cadiyo dhulka lagu qabayaa layidhi oo ku dhimatay bay tiri oo laba yaroo ciyaalay keentay haddana.
Okay, sug, waxaan rabaa inaan faham. Af Soomaali adag adag baad ku hadlaysaa oo reer waqooyi ah, aniguna Soomaali barad baan ahay. Caawa ani adiga turjuwaa inaan u baahannahay loo malayn doono xaalka siduu ogyahay. Marka si tartiib ah wax ii fahansiiye. Maamadii markay soo laabatay, markay gabadhii Jamaad ay kula timaaday magaalada aad joogtid, maxaa lagu dhahaa, ee Jabuuti tagtay, keligeed maa soo laabatay mise ilmay la soo laabatay, mise gabadhii Jamaadna la jirtay marka dambe ay soo laabanaysa?
Way la soo laabatay, aqaladii bay dhisteen, in gelina way isla joogeen. Kadib Jamaad oo iska joogto iska fadhida un baan weynay. Islaantii baa kadibti raba ka imato oo inantii yarayd baan ka idhi.
Okay, haye.
Inantii Jabuutay tagto, Jabuutay ka dhoofaysaayo wayba socoto dee waddankii bay gaadhay. Haa, way gaadho. Arbacadii bay Tugriga haddana ka duushay oo Sweden bay joogtaabay naga tidhi.
Ma islaantii baa saa indhahaysa?
Haa.
Okay, marka okay, gabadha marka inta ay joogtay magaalada aad joogtid ee wax dil ah ama dhibaato ah ama baahi ah ma ka muuqatay?
Inantii kolkay magaalada joogaysa inantan waa iska qurux badnayd, waa iska fiicnayd.
Haye.
Way iska fiicnayd, waa iska agteeday maraysay xaafadaha gurigoogu meel laga shisheeye shisheeye weeyaan. Suuqaan ka arki jirnay wakti kasti, way iska qurux badnayd, way iska fiicnayd.
Haye, wax dil ah ama wax dhibaato ah laguma haynin?
Laakiin inanta yari dad bay ka tidhoon ka maqli jiray baasaboorkii bay iga haysataa.
Haye.
Maxaa dhahdaay okoontigeen lacagta haddaan la bixi lahaana way iga haysataa.
Haye.
Lacag baa okoontiga iigu jirta bay naga tiri, gabdhaha yaryar baa ka warrami jira.
Haye.
Dee inantii way dhooftay, annagii oo ogunba haddana kadib la yidhi inantii yara Jabuutayba joogtaa.
Okay, marka markay idin leedahay, markay adiga idin soo laabatay, idinka aad weydiiseen oo aad ku tirahdeen aaway gabadhii Jamaad, waxay idinku tirahday gabadhii Jabuuti baan geeye, Turkiya maraysa, Sweden bay aaday inku tidhaahday?
Aasaabay naga tidhi.
Ah. Okay, marka markay saa idin leedahay meeqaa sana kasoo wareegata?
Bisinka sanad baa ka soo wareegay.
Sanad mise 2 sana?
Sanad baa ka soo wareegay waktigii.
Ha, okay, waxaan ku weydiiyey marka inay gabadha la xoogay iyo gabadha uur inay yeelatay, waxaas oo dhan iyo kuma sheegin?
Waxba nooma sheegin. Haddeedna islaantii magaaladiiba way ka tagtay. Wakti wakti waxa baabuur imata imata Imika ahaan Tiridhaba iyo dhankaabay u guurto, maba joogtaba magaaladeeda.
Okay, marka islaanta markii idinka aad la darasteen, ma islaan xanuunsan ba, maskaxiyan u xanuunsan? Maxaad ku qiyaasi lahayd? Ila hooyo Soomaaliyeed ayaa horta haddaan kula kaftamo, hooyo, da'daada meeqaa sana ma ii sheegi kartaa?
Aniga?
Haa.
Anigu waxaan ahay 40 jir baan.
Ma adiga 40 jir ah?
Haa.
Maxaa hooya ii leeda marka? Ani waaba ku dhali karaabe.
Ya.
40 sano, 40 sano maa jirtaa raggeedii?
40 baan ahay anu.
Maasha Allah, 40 wax ka fiican ma laha, 40-kaas ku haay. Marka hooye, waxaan ku weydiiyey marka maxaa la dhahaa gabadha maamada, marka maamo xanuunsan bay ahayd?
Mana xanuunsanay, way iska shaqaystaa, gaadhi bay iska wadataa, alaabahay dhulka aagaysaa, ay Soomaaliya ka soo rartaa, ay iibisaa, xoori iyo xaariso iyo dhul la yidhaayo dhulkaabay u wareegtay. In aduba ilamaa sanadkan dhexdiisa anumaba aragba, tirabaa lagu sheegay.
Mana xanuunsano?
Ma xanuunsana, waa caadi.
Dhiba wax xanuun maskaxiyana ma qabto oo la dhahay maamadan waa xanuunsan tahay ama dhimirkay la-da ama kanay la?
Waxba ma qabto, waa iska caadi, waa iska shaqaysataa, lacagta waa iska xambaarsantaa. Qof xanuunsani muu shaqaystaa? Gaadhi muu wataa?
May. Marka Marka okay, marka wadanka ilan meesha waxaa lagu joogaa soo qabiil qabya ayay marka la tayaa tahay, maxay tidhahdaa?
Waa iska shaqaysataa. Dee qabiilkeyga iska sheegataa, qabiilkeyga dhulkan oo dhan wada galaba reerkow.
Gaal jecelka way degaan miya meeshaas?
Aa, qabiil halkan Hadhagaala.
Haa, dhagaal gaal jecel baa degan miya? Meel bay degaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, marka waxaan ku weydiiyey
Ya.
Maamada marka ma tukaamay leedahay? Beecmushir maxay ka shaqaysaa? Ma tukaamay leedahay? Ma guryo laga guryaheeda ma ijaare, ma ijaar maa looga jiraa?
May, guryahana way dhisatay, kolkay imata doonto way imataa, laakiin gaadhi bay iibsatay. Dhulkaa Soomaaliya ay tagtaa, Wajaale, Boorama, raashinkay kasoo rartaa, daabiyadaha kaley geysaa.
Marka maxaa lagu dhahaa ish qofaa isoo wacay, ha isoo wicin, khayr Allah ku siiya. Marka waxaan ku weydiiyey maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa beecmushir caadi ah, maskaxdeeda waa u fiyowdahay, caafimaaday u qabtaa. Marka maamada adigu meeqaa caruur aa leeda ma tira? Ma is waraysateen weligaa? Ma aragta adiga? Ma hor fariisatay?
Mayada?
Haa.
Iyadu markay hortaba magaaladu imatay, in muddo aan isla xaafaday fadhiday aan tegi jiray, noo warrami jirtay oo Iswiidhan baa deganaa, laba ciyaal aan kaga imid, labadayna waxbay bartaan wayna shaqaystaan ay naga tidhi. Waktigii hore Soomaaliyaan deganaan jiray naga tidhi, gelin baan wada sheekaysan jirnay marar.
Okay, maysan kuu sheegin laba caruur ah oo nin Jabuutiyaan oo Ciise ah inay u dhashay, ay maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ay duur cidlo ay hoos dhigtay meel oo maxaa lagu dhahaa baadiye ah, geed hoostiis, ilmo kale Jabuuti inay u joogaan may kuu sheegin?
Gabadh baa jirtaa ay inan Ciisaa u dhashay oo Jabuuti gasha, gabadhana.
Qofaa isoo wacay, waa ku dhigay. Maxay tiri maama?
Gabadh baa Jabuuti gashay tidhi, ay inan kale oo Ciisa ay u dhashay.
Halkaas gabar iyo labadaas wiilka, wiilkaas iyo gabadhaas oo Sweden u jooga. Marka iyada hadda marka ma timaadee magaaladiina mise way ka maqantay? Meeqaa bilooda kugu dambeysay araggeeda?
Halkan ay intaan araggeega noogu dambays.
Haa, araggeeda shimee kugu dambeysay?
Ilamaa 7 bilood ka hor baan arkay, wuxuu gaadhigii wadato halkan shaagag loo hagaajinayaan cishaarka.
Shaagaga maxaa ka wadaa? Ma baa taayirada?
Oo Waranay, dabadeedna way socotay.
Shaagaga maxaa? Ha, okay. Marka way baxda guriga, maba magaalada ma seexato, gurigeeda uu xiraya miyaa?
Guriguu iska xidhay, maba gashay, Tira baa lagu sheegaa, Tira bay gashaa.
Maxay gashaa?
Tira bay iminka joogtaa.
Dirdhabay gashaa, Dirdhabay degan tahay.
Haa.
Marka ma u malaynaysaa maamadaas aa aragtay Hooyaa tahay, hooyaa la wadaya, hooyooyin badanaana daawanaya. Qof fiyow oo caqli qaba gabadhiisa intuu soo wada magaalada aa joogtid ku haayo, celiye Jabuuti, halkaa dhex istaajiye, ka dhaqaashiye gabadhii la kufsaday ama la farxumay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qof noocaa samaynaya ma kula tahay adiga? Markaa aragtayna maxaad dareentay? Maxaad ka dhihaysaa?
May, waa iska caadi, maskaxdeedu waa iska caadi, way iska waxaysan tahay, waxba ma qabto. Inantaydu wayba dhoofto oo dibadii bay tagtay dadka ka leedahay.
Gabadhayd waa dhooftay bay leedahay?
Aa.
Oo dibadday jirtaa?
Aa.
Dadkaasaa lahaayaa kaa caafimaad badan. Waxarsaa ugu jimaama dadkaa Soomaali ku dhex jira kaa caafimaad badan, businesska Gabiley iyo Hargeysa ka keensanaya, aboosta madaxooda u yahay, juusta waaye, juusta waaye, ma fahanteen? Maskaxdooda aboosta waaye. Ilmihiina waa silcinayaan, dadkana waxay u sheekaynayaan, haa, gabadhayda waxaan geeyey Sweden, gabadhayda waxaan geeyey halka. Kawarrama hadda xalaqari waa dhammaatay. Baraha bulshada waa laysku baranaa. Xaalana balaayo dhan bay soo qufaysaa. Ballana inka qaaday, ballan iyo axdi baa inka qaaday. Soomaaliyay, wax la qariya waa dhammaatay. Baktiga iyo qurunka iyo nacaybka iyo faanka iyo qashinka iyo qurunka ma aragtay aad guryaha ku haysataan, keesaskiina saasay igugu soo galayaan gacanta, moja moja, si mbili mbili, moja moja, si tatu tatu, moja moja ay ugu soo galayaan. Tunajuana mimi na nyinyi. Hallo.
Eh.
Waxaan ku hadlaa luuqadda Sawaaxiliga waan ku hadlaa, raali noqo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, maama, maxaa odhanaysaa? Haa.
Gabadha ha la caawiyo, ha la gacan qabto, dee safaaradahana ha looga dacwiyo oo waddankii ay joogaysay ha lagu celiyaan leenahay annagu.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Mustafa, ii dhiib. Alla, dadkan ma iska keydaayaan? Jannada Ilaahay ha idin geliy. Waaya isoo wacanaysiin. Mustafo.
Haa.
Walaalo, codkaa kuu furan, 400 oo qofaana dhegaysanaysa. Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay walaalow. Maamadaanayto waxaan maqlay oo aan saakay laysoo aad ii sheegaysay in ay tiraahday gabadhayda waa dhimatay ee bangiga lacag kala baxaysa, ma ahan?
Sidaa haa, way jirtaa. Dad baa uga sheekayso maaragtaanay maxkamadda ka dacweynaysaba.
Maxaa tiri? Ma gabadhay tirahda waa dhimatay?
Lacagtay doonaysa inay la baxdo maadaama lacagta ku qornayd.
Tan yara lacagta ku qorneed, ma ahan?
Haa.
Haye.
Kolkaa dacwada caynkaasay wadiya.
Marka waxay tidhahday gabadhayda way dhimatay ee maxkamadda u tagtay.
Kolkaa hadda qof maaragtaanay maxkamadda la tegay de waa qof dee laga quusto oo lacagta la doonay de. Haa.
Absolutely, wax kale ma aha. Mustafa, waad mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Waxaa leeyahay ummadda gabadha walaashiina maaragtaan dhibaataysan ha la gacan qabto, ha la garab joogsado, ha la taageero, waddankayga si nabad ha lagu celiyo.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waa ku soo wacayaa. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof muhiim ah oon laba beri isugaysa ayaa isoo wacday. Hal daqiiqa waxaan leeyahay, live aan ku jira, suga. Ayaanay soo dhawaaw. Abaayo, Facebook live aan ku jira, markaa kasoo bax makusoo wacaa? Haye, are you okay? Ya, haye, salaamu calaykum. Ma dhiman rabeen, nafs baa ka baxaysa. Qofka Sacuudiga kunka jeer iga soo waci, suga, ma ka qabanayo. Maamada waxay tidhaahday gabadhayda way dhimatay. Qof noolaa la duugayaa. Ii wada sheekada, ii wada sheekada. Qof nool baa la duugayaa. Xamdi Ciise, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof noolaa duugaysiin. Ii wada sheekada. Maxaa idin harsan? Maxaa Soomaaliya, maxaa idin harsan? Waxaa idin harsan oo kale ii sheeg.
Waxa kaloo idin harsan mii sheegi kartiin? Haa, maamada wallaahi ma fiyooba, waa xanuunsan tahay. Qof xanuunsan ma business furan lahaa? Ma intuu Hargeysa taga tukaamo soo raran lahaa? Mii sheegi kartiin? Qof xanuunsan ma waxaa samayn lahaa? Mii sheegi kartiin? Halo, salaamu calaykum.
Barakaatu.
Ayaanay, codkaa kuu furan. Waxaan rabaa horta marka hore ummadda Soomaaliyeed inaan iskiin baro. Gabadhan ayaana la lahaa Xaawo Sharaf. Ina hooyo macaan, soo dhawaaw. Soomaaliyay, gabadha waa gabadha ayaanaa la dhahaa gabadha.
Ayaan baa la idhaa, barasho wanaagsan.
Cod.
Baa joogaa walaalahayow.
Waa laandheero Jabuutiyaan ah.
May maqlaan?
Si fiican baa lagu maqlaa, inay ku maqlaan aan rajaynaya. Halow, mana la maqlaa? Wuu arwow, ani geel dhaqate ahaan jira ayaa. Adiga maxaa dhaqan jirta? Anigu waxaan lahaan jiray ani waxaan lahaan jiray digaag. Digaaga ninka doora waa diiq ninka iyo diga waxaan lahaa lax. Laxda ninkeeda waxaa lahaa wan, maxaa la dhahaa, ri, orgi, wax badanaa lahaan jiray. Adi maxaa lahaan jirta?
Aniga ah?
Ha.
Aniga geel baan lahaan jiray, geel.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Okay, marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego gabadhan waa gabadha videoga noo soo duubta. Khayr Allaha si usoo duceeya. Gabadhan waa gabadha ii hayso dadka waalan. Axmed Bashiir waa ku salaama, dariska xalaasha ah. Dadka waalan ee anigu nambarada soo weydiisana ayaan, maxaa dhahaysaa?
Horta eedhe, horta tayar, horta lambar ma haysato kow. Anigu aniga lambar haysto oona aniga adiga isla soo xidhiidhna.
Nacam.
Marka aniga hadda markii la arkay Facebook anigoo gabadhaa wareysanaya, dad badan oo codkaygii maqlay oo ay gartay baa jira oo inantaa caawinaya oo ay la soo xidhiidha. Marka intii aan halkan ku hayay Jabuuti ayaaba aniga iga badan. Marka inta kalena waxaa leeyahay hana la xidhiidha. Gabadha yarna afkeyga saaka weynigii ka maqlaayay, hanaan ku kalsoonaya anigu. Soomaaliduna waxay, Soomaalida hore waxay u tiri sagaara xaar la arki doono ayay aas aastaa.
Maxaa tiri?
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sagaaro xaar la arki doono ayay aas aastaa. Wax walood qarisaba waa la arki doonaa un.
Nacam.
Marka anigu hana xataa waxaa soo ogaaday gabadhan yar ee iminka aan videoga kaaga soo duubay ee Jamaad, gabadh kale oo ka weyn oo da'deedu ay tahay ilaa 84-kii. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa waan islaanahay, laakiin Jimcaha laga yaabaa inaan halkan soo geliyo codkeygana aad Soomaali ay wada maqli doonto.
Walaasheed baan wareysanaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Walaasheed, haa, walaasheedaa jirta oo ka horreysay iyada oo reer Jabuutiya oo gabadh Ciise ah oo waxaan ku ihi 84-kii dhalatay oo magaalada ku dhalatay Belbela caadi xaafadda laydhaa oo hooyadeed ay tuurtay. Tan kow maaha, taasi uun kow maaha, taa yare Jamaadeed arkaysiin oo keliya kow maaha, taasoo ka horreysaa jirtay iyo wiil shafeecay oo Ciise ah.
Geed hoostiisa ay dhigtaa maqlay, iyadaa nooga sheekaynaysa hogga iyo bara iyo silaca.
Haa, markaa hooga iyo ba iyo silaca gabadhaaba idiinga sheekayn doonta. Markaa tan kow kama ahaba, ama waabaan fajacsanahayba dee dumarku ma garanayo dee malaha may dhala sida dadka kale ay u dhalaan, malaha uma dhalaan dee malaha way xaaraan, waan garan waayey dee ilmo aad dhashay oo tuurayso.
Very sad.
Waxaan ku qiyaasi karo ma garan karo. Markaa nolosha ayaa ay Jamaad ay ku nooshahay, walaasheed oo ka weyn oo wiil Canfari qabo ayaa kula nool. Markaa shan ciyaala iyadna haysataa, shantaa ciyaala iyo ilmaha Jamaad bay wada haysaa. Odaygu ma shaqeeyo, waa bilaa shaqo. Iyadaa meel yar oo qolo cadaana usoo masaxda. 12-ka wixii ay u keentay dabka saartaan, hadday waxba waayaanna saasaa lagu wada fadhiyaa.
Okay, ayaanay maanta video, ayaanay videoga maanta aa iisoo duubtay meeshii yareed ee silacsaneed iyo wixii joodarihii may ku seexataa Jamaad?
Jamaad keligeedba maa, Jamaad iyo walaasheed iyo shantay dhashaa ku wada seexda. Waxaa maxaa beenta lagu fariyo? Soomaali waxba looga qarqarin, runta in laysku sheegaa qurux badan. Anu gabadhaa Jamaad walaasheedna waan isla hadalno, telefoon baan ku wada hadal. Ba iyo hoog iyo wax kasta oo dhacaya siday u dhaceenba iyada ayaad afkeeda ka maqli doonta, because Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii imika ad anigu afkayga aad ka maqlaysin, iyada afkeyga ayaad ka maqli doonta, because inaan anigu iyada ka hor dhaco ma jecin. Wax dhib kasta oy qabto iyada afkeeda ka sheeganaysa iyo wax kasta oo soo maray.
May maqasha?
Si fiicanaa kuu maqla, Ayaan.
Markaa walaashayay, Soomaali wixii wax caawin karaa. Aniga waxaa laygu doqtiyey qabiilkay tahay, qabiilkay tahay. Maxaad ka raadinaysaa? Waa gabadh yaroo Soomaaliyadoo nagu agsilcaysa. Marka wixii wax u qaban karayaa ha u qabto. Gabadhaa iska daaye, shan kale iyo iyada lix iyo weliba aabahood ayaa isku wada dul silcaya. Maxaa keenay qabiilkii? Qabiil maxaa laga raadinayaa? Qabiil Soomaaliya oo dhan buu baabi'iye ee qabiil layga raadin, qabiil maba aqaanba.
Ayaanay, jazaaka Allah khayr, aad iyo aad iyo aad.
Marka wixii caawin karayaa gabadha ha caawiyo. Inta wax loo helayo, in telefoon u helayo, in telefoon u iibinayo, intaasna dee Hana meesheeda lagala xidhiidho. Wixii doonayaa Hana ha la soo xidhiidho. Wixii aniga i garanayaana anu ila soo xidhiidhaa. Maantadaa alaab baan u ururiye, beritada xataa alaab kale iyo lacag kaloo caawa la ii keenaan u geynaya. Marka wixii dar Ilaahay ula baxayaa hawla baxo, laakiin qabiilkay tahay naga daaya.
Qabyaalada idinka.
Berri markay dhimato, haa, naga dhaafa. Berri markay dhimato maxaa waa la aasaya oo waa loo soo kala badinaya, laakiin inta ay gaajoonayso wax u dhaqaaqayo, wax u ordayaa ma jiro. Dad bay la dhalatay walaalaheedoo Sweden waxaa jira inaan la dhashay oo Sweden ka shaqaystaa jiray, $100 ilmaha yaroo dhakhtarka ka galay ay ka weyday. Maantana haddana soo hadloo yidhi waybay jamaad saa u samaynaysaa. Maxay samayn lahayd jamaad? Maxaarkeygay cuni lahayd haddayna Soomaali wax weydiisanayn?
Ayaanay, waad mahadsan tahay. Soomaali markii qofka uu dhiban yahay, gabadhaa 3 sane balaanbalaysay, wixii dhalay iyo wixii qabiilka la ahaa iyo wixii haa
Balsan yihiin.
Markii bare bulsho laga maqlaa waana ceebayse. Alla, bare bulsho inaa ka hadasha ma aheene, maanaa ceebtiina guryihiina maanaa og idinka.
Aniga Qabiil maba jecliba inaad dar Ilaahay gabadhaa wax loogu qabto, because hablihiinay la mid tahay, caruurtiinay la mid tahay, carruurta kale walaasheed dhashay caruurteedna la mid yihiin. In la wixii wax u tarayo dar Ilaahay wax ku tarso. Maxaa qabiilkeyga iyo telefoonkeyga? Telefoonkay haysan qofka wax haystaa, telefoonna haysto, internet galo oo lambara samaysta, cid layba seexataay. Halkay ka keenaysa dadku garaan xumaa?
Dadka aaday u xanuunsan yihiin, looma joojiyo. Soomaali baa lahaa.
Waxa aniga wallaahi bilaahi waa yaabay, waa yaabay. Halkaan ku yaaban fadhiya waa halkaa. Markaa usoo duceeya, wixii wax u qaban karayo u qabta. Walaalow Hana, wixii aad ugu soo dhiibayseen saaka fiidiyoogeeda waad maqlayseen. Hanaan ku kalsoonahay, wixii ay iisoo dirtana qofka ay iigu soo dhiibto uunbaa ii keena, hortiina waa inigi ka maqlaya. Wixii ay Hana iigu soo dhiibtayna saaka waa ugu. Haddaad rabtiin wax kasta oo gabadhaa yar la iigu soo dhiibo, fiidiyooyaan iniiga soo duubaya, hortiinaan soo dhigayna. Anagu anu wax la qarqariyo maba aqaanba.
Jazaaka Allah khayr, ayaanay, waad
Xabad koob shaaha ama xabad roodhiya ama xabad furuna, ninba siduu u yaqaano, haddii la iigu soo dhiibo gabadhaa fiidiyoyaan iniigu soo duubaya. Hanana waa inigaa maqlaya, waa inay iniin soo dhigto wax kastoona iniin soo duubo. Hanana waxaan ka codsanayaa inay iniin soo dhigto.
Ballan waaye.
Shakisanow, xoolahaaga ee dar Ilaahay ku bixinayno dee walaalow iska hayso.
Haa, Soomaaliya kaa badan, Soomaaliya kaa badan oo sadaqa baxsanaysa.
Anagu qabiil waxba kuma raadino, qabiilla waxba kuma doodon. Gabadha waa gabadh Soomaaliya. Horta intii Jabuuti joogta ee markii hore ma ogeyn, haa, laakiin maanta waan ogaanay, mana gaajoonaysa. Maanta gurigeegu wuu buuxaa. Duhurkii baan ka imiday, gurigeega buuxo, bariis iyo hilib loo kariyey shantii ciyaal iyo iyada iyo odaygii caruurtaa kala dhalayba iyo walaasheed. Marka maanta way buuxaan, alxamdulilah. Laakiin wixii wax u taraya ee wax u soo diraya gabadhaa yar ha u tiro, hana usoo ducey. Intii kale hayna dee maanta $10 ama 10 ama $5 maanta iyada waxba u taraysaa, inigana waxba inigama qaadayo. Marka nin kastoo waxaad hayso walaalo usoo dir baan oran lahaa, una soo duceeye, kaan haynaha usoo duceeye.
Waad mahadsan tahay, ayaanay, khayr Allaha ku sii.
Waana idin salaamayaa.
Jazaakal.
Maqaaxida Hanana dad badan oo sharaf leh ayaa ku xidhan.
Ha, dad badan oo diamond ah oo dahab ah.
Dad dheemanaa ku xidhan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay duca nala soo garab joogsada, waxaan waxba usoo diri karayno.
Mahadsanid.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Suga, telefoonkaana codka xira, telefoonkaga shaqada waaye. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ka codsanayaa wiilaan walaalanahanay ayaa xanuunsan, Ismaaciil la dhahaya. Ilaahay caafimaad si asagii intii muslin ah, especially oo Soomaaliya oo xanuunsan, xanuunka Allah ka qaado, Allaha caafiya. Suga.
Allaha caafiyo, caafimaad tamaam Allah si qof walbo Soomaaliya oo xanuunsan. Waxaan halkan ka salaamaya walaashay Hinde, caafimaad tamaam Allah ku sii adigana. Qofka yaqaana yaqaana Hinde walaashay waa. Ilaahay idinkuu soo duceeya, Ilaahay idin inuu kansarkaas ku dhacay inuu gacanta malaa'igta huf ka mariya, insha Allah biidn Illaahi kariim. Ducada waa loo baahan yahay. Duco la-aanteed lama socon lahayn, mana lay arki lahayn, mana soo istaagnaan lahayn, maalin walbana ma noolaan lahayn oo ma socon lahayn. Marka ducada waa shay muhiim. Waxaan ku socono waa ducada iyo sadaqada. Cid is arki lahayd malaha, wax is arki lahaa ee wax maxaa la dhahaa, ii sheeg, isa salaami lahaa ma jirto haddaan ducada iyo, ii sheeg, ducada iyo maxaa lagu dhahaa, iyo sadaqada aanan aruurin lahayn ama ummadda laga ducaysan lahayn. Warkayga waa idin galay, waa ii fahanteen, si fiicana ii fahanteen aan umalayaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta dhibka ku jirta dhibka Allah ka qaado, intii dhimatay walaalkan Cabdicasiis Africa wiil wanaagsan buu ahaa. Waxaa halkan si gooni tacsi ugu diray walaalkay Daahir Cabdi Calasow, ayaga saaxiibo ahaayeen Daahir iyo Cabdicasiis. Cabdicasiis haddaa aragtay, Daahir waa aragtay. Daahir haddaa aragtayna, Cabdicasiis waa aragtay. Daahir Calasow waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, sabri iimaan Allah naga wada siiya. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan sheego in biri insha Allah biidn Illaahi karim haddaan waqti helo waan soo galaya, haddaan waqti waayana Jimcaha aan soo gala ama beri waa soo gala, ku qasbana beri inaan soo galo. Waxaan program ka qabanaya wiil yar oo Holand laga celiyey oo Muqdisho, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Holana laga celiyey, Muqdishoa la geeyey. Wiilku waa si kala dhaqanka ma fahmaayo oo luuqada ma fahmaayo oo dadka ma fahmaayo. Asaga iyo reerka rafaad baa kala haysto. Okay, waxaan hayaa wiil Soomaaliyeed. Maan Cali waa ku salaamay. Waxaan hayaa wiil Soomaaliyeed oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo ah oo maxaa la dhahaa, islaantii soo korsatay meel cidlo uga tagtay oo homeless ah oo Muqdisho jooga. Marka maxaa la dhahaa, wiil ma kaa maqan yahay? Wiil intaa dhashay Muqdisho ma kaaga maqan yahay? Fadlan ila soo xiriir. Okay, waxaan rabaa kale inaan dhaha dad badana waxay iisoo direen gabadhii Samiira 2019kii, qofka xasuus 2020kii ahayd, gabar Samiira la dhahay oon program ka qabanaya. Wax yar baan rabaa inaan ka dhaho. Soomaali fara badan oo kala duwan baa iisoo wacday oo ila soo xiriirtay oo igu tirahday hana gabadhii haddana magac saga la dhahay kusoo hadashay, mara bulshada kasoo hadashay, what's going on? Saa idinka u yaabantihiin aniga u yaabanahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigoo aabaheed ayagoo isheleen baa igugu dambeysay. Sucaad Kazan, wacalaykum assalaam, soo dhawo sweetheart. Iyadoo aabaheed isla heleen oo isla joogaan ayaa igugu dambeysay. Mar dambe islama hadlin. Marba isoo wacday iyadoo Muqdisho joogta. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, mar kalena waa isoo wacday. Adi waa isoo wacday shan lix mar waa isoo wacday. Marbay waxay igu ana marka inta badan waxaan dhihi jiray DNA iska qaad, aabbaha DNA inuu yahay ka qaad, aabbaha DNA inuu yahay ka qaad. Waa qof bilo aadin ah, ani ma qasbi karo. Ninaa imaaday aabaheeda ah u dhahay. Sawirada markaan fiiriyey waa isla ekaadeen. Wuu usoo safray Kenya, lala joogay, waa laisla baxay, Soomaaliya laisla aaday. Wixii ka dambeey war uma haayo. Marka dadka ay soo su-aala igu dhahay hana maxaa ku dhacay Samiira, ani war uma haayo. Idinka saa u yaabteen aan u yaabanahay. Meesha lagu yaabo ayaa la fadhiyaa. Taas jawaabaan ka bixinayaa. Dadka xanuunsan ee dhimirka la ee isbitaalada ku jira, ee isbitaalada qurbaha ku jira, waxaa jira wiil Soomaaliyeed ee Sweden jooga, Sweden ka tagay, ee Jarmanka aaday, ee Jarmanka dad ku dhaawac ku sameeyey oo 20 sano Qatar waa ku salaamay, 20 sano ilaa hadda waa la la-yahay.
Wiilka markaan dabagalnay oo aan raadinay oo aan raadinay, xabsiguu ku jiraa. Waa paperless. Maxaa lagu dhahaa? Waa paperless. Waxaa la dhahaa qofaana sharci lahayn, qofaan waddan uu ka imaada ma yaqaano. They don't know. Jarmalka waxay nagu dhaheen anaga, we don't know. Is he Somalian? Of course he's Somalian baan dhahay. 111 qofkiisa qoraaya, I think Hudda waa ku salaamay. Waa baaq, baaqaas laakiin ma xasuusto. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Qaaraa xabsiya ku jira. Qatra Geela xabiibtii, wacalaykum assalaam, soo dhawo qaaliduma. Qaar baa xabsiya ku jira, qaar baa isbitaalla jiifa, qaar baa caruurtooda laga qaatay oo bare bulsho weli ka dhex matagaaya, oo social service aan la shaqaynin, oo social service weligood wixii social service usoo fariisan bare bulsho lasoo fariisanaya. Marka naagaha Soomaaliyeed guryihiinay ka shidanta, hooyooyinka Soomaaliyeed ee daymanka ah ee social service la shaqeeya oo 24 saac isoo waca oo qadka igugu jiro oo igu dhaha, "Hana, thank you, hana se wax u sameynaa, hana nacaawi." Idinkana mar walba telefoonkayga wuu idiin furan yahay. Welcome. Wuxuu soo qoray waalidiinta caruurtooda celinaya dad naxariis leh ka guurta. Beenta ma aha, Khatro Fartuunay. Marka dadka Soomaaliyeed waxa maan waan ku salaam. Dadka Soomaaliyeed dad xun ma aha. Hooyooyin dheeman baa jira, hooyooyin fiican baa jira, aabooyin fiican baa jira, oo hebel oo hebel oo hebel oo hebel aan dhihi kara. Dadkaas ku mid ma aha. Boqolaal hooyooyin fiican baa jira, boqolaal aabooyin fiican baa jira. Fartuun, wacalaykum assalaam. Marka inta xun, inta xun iyo hanay ka shidanta, inta xun iyo hanay ka shidan tahay. Hal maxaa lagu dhahaa? Hani waa ku salaamay. Doorashada Soomaaliya, anu siyaasi mihi, siyaasadana ma galo. Doorashada Soomaaliya kor baan kala socdaa. Hooga iyo baa iyo silaca iska daawada, dalkaas uu ku hagaagaa. Ummad baa ummad. Wallaahi wiil baa maanta soo wuxuu dhahay, "Hana, roobaa nagu kordo-e." Bacda waxay joogtaa £1, $1.50. Anaa kasoo iibiyey Muqdisho waagaas. Hadda hadday kacdo waa $5. Bacdi aan u lagu dhahay ilmahayga. Abaaraha waddanka ka dhacay, Northeastern Province Kenya abaaraha ka dhacay, abaaraha Soomaaliya ka dhacay, Kismaayo waa abaaraha ka dhacay. Marka dadka Soomaaliyeed qof walba waa damiirkiisa. Umuun waa ku salaamay, soo dhawaaw. Xani Cabdiraxmaan, aamiin ya Allah. Dadka Soomaaliyeed ee abaaraha haaya ee dhibaataysan ha loo gargaaro. Intaasaa iga tala ah, intaas ayaa iga tala ah. Waxaa adiga cuntid ma weynin intaa haysid. Ma fahanteen? Qolaa saacadan casho iyo wadama anaa casho aadi karna fa ahay. Waa saakisaan u kacay, hurda a hayso. Salaanta Alta waa ku sala. Dumar kale malaga, dumar kale kuma jeedin. Raali noqo walaalkay macaan, soo dhawo. Alta waa ku salaamay, aad baan idin salaamaya. Hurdo ahays maanta dhanaan feertamay, waa khabaysana baledkaa galaa. Qolaa text message data cashanoo raacay u dhaheen. It's too late saacadan cunto. Ingiriis, Sweden, Sweden waxaa ku jecla ma sheega. Sweden discipline bay leedahay, disciplination. Waa wadan oo dhan oo Sweden waxaa ku jeclaaday qofaan casuuma hadaa tiraa 3 saac habeenkii waxaa lagu leeyahay chefkii cuntada waa kii kala oo u dhamaatay, waa la xiray tibaar aa lagu leeyahay.
Meeshaan 6 saac habeenimo ninka chefka cuntuu kuu karinaa, kushinka ku jira, dalalo cuntadaa rabtaa dalbanaysaa. Waa wadan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idiin salaama, waa daalanahay. Intaa soo qabaysta, cambuur yar xirto, jareertayda baf ka siiya, qamaarkayga sidaa liigu ogay kor u xirto, ana iga shidanta, xaa iga taqaanin? Saqda dhexaanoo socdo ma aragtay kabataa ka xiran quruxsan. Waa ku salaamay maxay qadmisiyo big diyaaway, waa fiicanay, quruxsanay, soo dhawo xabiibtii. Maamaanay taqaaniin caawa cashada waa isku raaceen. Diyaar Fartuunay, soo soco, luuqaysoo galoo kuwada haddaanan ku wadin oodan soo daalin ha isalaamin. Ma fahanteen? Aad baan idin salaamayaa, aadna waa idin jeclahay. Daala i ahaay, ma fahanteen? Codkayga xitaa xabiib baa ku jirta, aadaa u daalanahay. Cafisi misaamaxaa idin leeyahay. Indha Cadda waa ku salaam, walaalkay macaan. Marka Deeqa Faarax waa ku salaam, wacalaykum assalaam. Marka islaamaha caruuraha laga qaatay ee baraha bulshada ka dhex matagaya, wewe waa soo hoyataa hamna kila hataa kidogo. Ha gaalay la shaqaysaa hana, gaalay hana la shaqaysaa oo adiga xaa ku dhex fariisiyay wadamada gaalada? Miska dhaqa, miska baxdeeda amaay gaalada. Anaaba ku raaxaystay, anaba shaqa inta isiiyeen guri idejiyeen aan u shaqeeya oo la shaqeeya oo ayagaan ku dhex jira. Alxamdulilah, alshukrulah. Adiga waxaad naga dhex samaynaysaa gaalka se haddaan go back to Muslim country, iska bax. Sacuudi Carabi ha ku qaabisho, bal car ceerna ha ku siisa, basaboorna ha ku siisa. Doofaar yahay, ilmahaada gaalka wax ka sheegaysa adigoo naag weyn oo hooyo Soomaaliyeed ayaa gaalkii oo diin aan haysano ilmahaaga kule protect garay. So adiga marka adiga gaal gaala leedahay, adiga gaalka yaa wanaagsan? Ashahaadun baa ka maqan, wuu kaa wanaagsan yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah bisaa ka maqan. Wuu kaa wanaagsan yahay, wuu kaa fiican yahay, wuu ka akhlaaq badan yahay. Maanden naagaha ma aragta, ana waxay igu daalina naagaha baraha bulshada kama tagaya ee hana 24 sac ku korma tagay. War hana waa lagu soo daalay, waxbana igama qaadaysaan. Idinka le ha daalina, intaasa iga tala ah. Caruurtiina iyo social servicekiina orda orda, caruurta la u sheekeeya. Maalin intaa bara soo gasho wiya, maanta cuniga saan baa lay soo dhehe, maanta cuniga ka yaa ii sheeg ku dheh, hu hela yaa ku dheh, ka hadal, yaa ku dheh, ilmahaa kasoo hadal bara bulsho. Ma Soomaali baa ku dhegaysanaysa? War Soomaali waxay ku Soomaali inay fariin soo dirto, waxay tiri hana naagahaanita baraha bulshada ka qaylina, walaalay macaanay u sheeg, waan ku daalnay, saan u dhegaysanaynay, waa daalnay. Xabiiba soo baxo, sii raacaynaa, waa laydinku daal. Wax runta idiin sheegaa rabtiin kow dhaha. Orda orda, social servicekii idinka waxaa kusoo wada hadashaan. Shut up nayaa ee gurigaaga adabu fadhi. Teda kale ilmaha iga maqan. Horta naagaha qaar baraha bulshada markaa ka aragtid, naag ilmo ka maqanta ma loo malaynayaba. Hani Cabdiraxmaan, luuq igala soo hadal, WhatsAppka igala soo hadal ama Facebook igala soo hadal xabiibti, nambarkayga waa kaas. Wallaahi naagaha qaar marka baraha bulshada laga arka, ana ma idin daawada naagihiina. Dadka intay soo dadka ay soo dira, ani soo waco, maanta heblaaye saasay u labisnaan, screenshot ina lisoo dira. Ani wallaahi ma daawada YouTube Daahir Calasow bisaa ka daawada, been ma idin sheegay. YouTube-kaas Daahir Calasow, Daahir Calasow waxaan u dhegaystaa Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya meelay mari. Daahir Calasow iyo Galmudugna yaa maxaa kala haysta? Daahir Calasow iyo Galmudugna xaa kala haysta? Daahir Calasow iyo Xasan Sheekh tii ka dhacday waa la ogaa. Alla Daahir waa Xasan Sheekh suu ugu dhegnaa uu u lahaa Farmaajana tabti waaye. Daahir laan dheero banaan dege. Guulaysa inaad macaan, guulaysa, guul baan kuu rajayna. Aad baan idiin salaamaya. Habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato.
Telefoonkaygaas ma ujeedin? Waa xiranaya, been ma idiin sheegayso, uma jeedin. Hadda flight mode baan saaraya because liveka markaan ka baxa flight mode inaan saara, ma ujeedin? I need relax. Livekaan ka baxaa, buunsho yaraan karsanaa. Buunsho ma taqaanin? Buunsho, salad yar iyo qudrad yar iyo maanta waxay iga dhiganta beer inaan karsada, beer iyo kili iyo inaan karsada ay haysa. Hadda kili intaan karsado, kilidii waxaan samey ma idiin sheegaa? Beerka ama kilida keligeed intaan shiilo, saliidan kuma dira keligeeda, wax basalna kuma daro. Waxaa ku daraa kabsar caleen bisaa ku darsadaa. Kabsar caleen fara badanaan ku huuriyaa. Markay shagagaxa isku tiraahdo, biyaraan ku daraa. Markay shuguwaxa isku tiraahdo, waxaa ku daraa salt yar kasaa ku siiyaa. Moosaan jarjartaa jarjartaa, waa isku qastaa. Hadda waa soo samaysanaa, cashaa u socdaa, laakiin maxaa wax ka cunaa? Qolaa meel iga sugaysa, badar ba iga sug. Walaali, maalintii oo dhan jiimaan jira, dadka xaasiisana ma aaday caawa casho wacdal inaanan aadayn. Xabiiba, intaan yaabaan yaaba, iga aamus. Shiirkaygana ka cara, waa soo shiirooyaa. Aad baan idin salaamayaa. Meeqaa saacan Facebooka ku jira? Ii sheegay ilmaada. Wallahi nafaa ahay, saa u daalanahay. Laba ber isku xigtaan boxna soo sameey. Marka hooyada magaceeda la yidhaha ma aqaana. Meeqaa saacan Facebook ku jira? Wuu anaa inta iska daawanaya, suga. Waa waray, hal saac waxaan ku jira. Haa, dhib ma laha, beelan waaye. 1 saac iyo 6 daqiiqaan ku jira, dhib ma laha. Aad baan idin salaamayaa. 114 qur-aankaan idinku salaamaya. Sadaqadaada soo baxsa, nambarkayga waa haystaa. Teeda kale waa ilbaxay, nambar baan samaystay UK ah. Hello, hello. Aamiya Allah Mustafa, jazaaka Allah khayr walaalkay macaa. Waa ilbaxay, indhacadda waa ku salaam. Thank you, aamiya Allah. Waa ilbaxay, nambar baan samaystay oo UK, nambarkayga UK idin yeerinaya. Wuu, waa ilbaxay, waa ilbaxay, waa ilbaxay. Nambar waa laysoo sameeyey. Suga maanta. Ilaahu khayr kusii gabadha habratu ahay. Aawe naa, bal iga suga. Aawe nambarkii? Waa kana nambarkayga UK baan yeerinayaa. Nambarkayga UK waa 07840931330. Asna baraha bulshada waa soo gelin doonaa insha Allah biidn illahi kariim. Nambarkaas UK toosaa iga soo wici karta dadkan reer UK. Waa plus pluska waxaan bartay kii anaa kusoo qoraa, don't worry. Waxaan bilaabayaa Facebookaan soo gelinayaa. Waa 07 078409313330. Waa nambarkayga directly UK iga soo wici kartiin. Aad baan idin salaamayaa. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Maxaa kaloo ii sheegaysin? Waa idin jeclahay, waan isjecelnahay. Laandheeranimadana annagaa unukaa ah, mahan 40 mitirna cid lagu gumaysan kara malaha, annagaa u talina. Asalaamu calaykum. Naagihiina baraha bulshada kama tagay, social serviceka la shaqeeya.